Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalay qaaliga, waa salaam meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Karin Qurxin. Karin Qurxin maanta waxay idin wadaa, sida ujeediin, maasha Allah, alaabtan sidan u quruxda badan ee u jaleeca badan oo aad ka samaysan karto casho, afur, wixii aad rabto. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir insha Allah. Hadda waxaan bilaabanaynaa biidnillaahi alkariim, waxay inoo suuragelinaa inaan samaysano alaabtaas haddaa ujeediin ee rootiga ee quruxda badan ee waqti walba isticmaali karto, quraac ka dhigi karto, casho ka dhigi karta, haddii aad Ramadaanka u baahantaan afurka ka dhigi karto. Maasha Allah, alaab caadi ma aha ku dhahay. Haddii aad soo tijaabsid waa ku guuleysan doontaa biidnillaahi alkariim. Halkan waxaan ku haystaa, sida ujeedaan, 1 kiilo bur ah. Waxaan kaleeto haystaa caano booro buda ah. Waxaas waxaan ku hayaa waxaa waaye liibito, cusbo, kan waxaa waaye Joyce. Waxaan ku isticmaali rabaa insha Allah inaan ku carfisto. Haddii aad rabtid haylkoo kale waa ku darsan kartaa, ukun, saliid, biyo. Biyaha isticmaalna waa biyo diiran. Hadda waxaan bilaabanaynaa insha Allah inaan guda galno sidaan u qasan lahayn biidnillahi alkariim. Marka hore burka ayaan waxyar isku qasayaa, qaybta dhex ayaan waxyar u baneeyey si aan ugu shubto ukunta. Hadda waxaan ku shubtaa hal xabo ukun ah. Waxaa kaleeto ku shubanaya, sida ujeedeen, qiyaasta aniga isticmaalaya waa 3 macalqo ama 2 macalqo aada u buuxbuuxdo oo caanaha budada ah. Haddii aragtay caanaha dhaayadii caadiga waa isticmaali kartaa, hadba kii aad jeceshahay. Maasha Allah, waxaa kaleeto isticmaalayaa, sida ujeedaan, 2 qaado oo sokor ah ama macalgo oo sokor ah, 2 qaado ama 2 macalgo oo sokoraadba sidaa u taqaanid, cafwan. Marka asxaabey, waxaan idinka codsanaya haddii aad nagu cusubtiin inaad nagu soo birtin insha Allah, si aad nooga faa'iidaystaan waxyaalo badan, annagana maasha Allah ay dhiirigelin inoogu noqoto. Marka hadda waxaa kaleetoon ku darsaday 3 qaado oo saliid ah. Saliidda aan isticmaalaya waa saliideena caadiga ee vegetable oil kala dhaho, waa saliid cadeyda. Waxaa kaleeto isticmaalaya 1 qaado iyo bar oo liibita ah amba qamiiriso ama yeasti, sida u taqaanid. Waxaa kaleeto ku darsanay in yaroo cusbo ah, maasha Allah. Waxaa kaleeto ku darsanaya marka wixii aan ku carfisan lahaa. Hadda haddii aan rabo hayl aan ku darsan karaa, haddii aan rabo waxaan ku darsan karaa carfisadeena caadiga. Hadda aniga waxaan isticmaalaya waa Joyce. Haddii aad waxaa ku darsan kartaa haylka, qarfaha, sidaa jeceshahay. Haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa. Maasha Allah, markaan waan isdhexgelinayaa, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa burkii iyo waxaan isku qasaa ukuntii, sokortii, caanihii budada ahaa, liibitidii, cusbadii, intii aan isku dardaray oo dhan ayaan isku qasay. Marka hore inta aanan biyo dhan ku darin ayaan rabaa inaan si fiican isku dhexgeliyo. Biyaha isticmaalaya aniga waa biyaha caadiga ee cad, biyahaasoo aan soo diiriyey, ma kululo, kulayl ma aha, waa biyaha qabowgina kasoo tagay, wax yar diiran, kulaylkiina aan weli gaarin. Marka hadda biyihii ayaan bilaabanaya inaan in yar in yar ugu darsado. In yar markii aan ku darsado waxaan bilaabayaa markii inaan ku qaso. Maasha Allah, alaabtan caadi ma aha ku dhahay asxaabey, ka faa'iidaysta insha Allah. Waa alaab cajiib ah, cajiib yaa laga faa'iidaysto insha Allah. Qadaa ka dhigi kartaa, quraaca ka dhigi kartaa, cashaa ka dhigi. Ramadaan hadda inoo soo dhow, afurka maasha Allah looma gaaro. Haddana qayb kaloo in yaroo biyo ayaan ku darsaday, una sii sheergaray walaasha, dariskaada, qof kastoo aad jeceshahay si uga faa'iidaysta insha Allah. Marka biyihii iyo burkii ayaan si fiican haddana isku dhexgelinayaa. Waan qasayaa, waa qasayaa ilaa 2 to 3 minute ayaan asiga burka bas qasaya. 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo ayaan si fiican u xashayaa. Marka dambe gacanta ayaan ku qasi doonaa insha Allah, laakiin marka horeeto hadda macalgadan ayaan kusii qasanayaa. Haddana qayb saddexaad oo biyaan ku daray, sidaa ujeedeen. Sidoo kaleeto marka waan isku qasayaa. Hadda marka waxaan bilaabayaa inaan u isticmaalo gacanta. Hadda kadib waxaan bilaabay, markan kadib waxaan bilaabay inaan u isticmaalo gacanta, oon gacantayda si fiican ugu radsado.
Gacanta ayaa marka si fiican ugu qasayaa. Markii aan qaso oo si fiican ugu qaso ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Haddana waa kana cajiinkeena oo si fiican inoogu soo qasmay. Ujeedaan gacmahayga wax ku dhagan male, weelka wax ku dhagan male, si fiican ayuu isku haystaa cajiinku, wuu israacsan yahay. Sidaasoo kale ayaa la rabaa inuu kuu noqdo adigana. Kadib kor ayaan waxaa uga darayaa hal macalgo oo saliid ah. Hal macalgo saliida marka waxaan ugu daraya waxaa waaye weelka aad ku daboolinaysid ama haddii aad bac ku daboolinaysid si uusan kaaga qabsanin. Markuu fuuro cajiinka hawaa galayso, kor ayuu u kacayaa. Marka waa kana cajiinkeena intuu nooga soo qamiiraayo, waxaan diyaarsanaynaa insha Allah alaabteena aan dhexda ka gashan lahaynay, fatiiraadkeenii ama rootigeenii aan dhexda ka gashan lahaynay insha Allah. Saddex barbarooni oo kala nooca, toon aan soo xoqday, basal, waxaa kaleetoon haystaa paprika, waxaa kaleetoon haystaa parsley, waxaa kaleetoon haystaa rosemary, waxaa kaleetoon haystaa chicken, waxaa kaleetoon haystaa olive oo aan soo jarjartay, miraha cagaaran waaye. Hadba midkii aa haysato ayaa ku darsan kartaa, laazim ah inaad ku darsato. Haddii aad rabto waa iska dayn kartaa, intii aad rabto adiga aad jeceshahay markaas ayaa ku bedelan kartaa. Laazim ah wixii aanay ku darsada inaad ku darsato. Haddana digsi ayaan dabka soo saartay, sidaa ujeedin in yar oo saliid ah ayaan kusoo shubtay. Kadib waxaan ku shubayaa basashii. Markii saliidda ii kululaatay si fiican ayaan isugu qasayaa. Marka basasha ma rabo inay iga gaduudato, keliya waxaan ka bixinayaa biyaha oo keliya. Biyaha markii aan ka bixiyo ayaan ku darsan doonaa insha Allah chickenka. Lagama sheekeyn karaan ku dhahay, alaabtan caadi ma aha. Reerka wuu duceyna, caruurta ha duceeye, uga faa'iiday. Marka hadda ujeediin basasha biyaha way iiga baxday. Haddana waxaan bilaabaa inaan ku darsado chickenkaygii. Chickenkii ayaan ku darayaa. Marka chickenkii iyo basashii ayaan hadda si fiican isku dhex gashanayaa. Chickenka ma rabo inaad daboolo, sababtoo haddii aad daboolo biyo iga dhalayaa. Mana rabo inuu biyo ii keeno amba dhacaan, sababtoo ah waxaan rabaa inaan rootiga aan dhexda ka geliyo. Waxaan rabaa inuu qaleel ii ahaado. Anigoo daboolin ayuu hadda wuxuu iska dhalayaa dhacaan yar, mana u baahni, sababtoo waxaan rabaa inuu ii qalalnaado, wax qalalan oo ii noqdo insha Allah. Haddana waa kanaa sida ujeediin, chickenkeena waa inoo wuu ka baxay dhacaankii. Marka hadda waxaan bilaabanaynaa marka inaan ku darsano toontii aan soo qasanay, in yaroo muxuu ahayntood huruud ah iyo in yar oo filfil ah ayaan ku darsaday. Ujeediin huruudka marka aan ku darsaday sida igu soo baxday, jaalo qurux badan ayaa igu soo baxday. Yaa laazim ah inaad ku darsatid jooska adigaa iskale, haddii artidna waa iska dhaafi kartaa, haddii artidna waa ku darsan kartaa. Qofka sameysanaya ayay ku xirantahay hadba wuxuu igu darsado. Waxaan kaleeto ku darsanay rosemary, wax yar oo rosemary ah. Waxaa kaleeto ku darsanayaa parsley. Waxaa kaleeto ku darsanayaa paprika. Hadba wixii aa haysato ayaa ku darsan kartaa, laazima sidoo kaleeto inaad ku darsatay wixii aan ku darsato. Waxaa ku darsan kartaa xawaajigeeni caadiga, buurbuurkii, dhuudhuubkii, wixii aa markaas aa haysato. Maasha Allah, aniga intan ayaan hadeertan ku isticmaalayaa. Hadda sidii oo kaleeto marka intii aan ku darsaday ayaan isdhexgelinayaa sidaa ujeedid. Hadda anigoon daboolin waa aragtaa qoyaan yar ayuu leeyahay, laakiin dhacankaas intaan yar uu dabka saaran yahay ayuu kasii baaba'ayaa. Haddaad dabool iska saartid wuxuu kaa dhalayaa dhacaan fiican. Waxaa kaleeton ku darsanaya laba xabo kaarood ah oo aan soo hoolay. Maasha Allah, sidaas ayaan usoo hooshtay. Waxaa kaleeton ku darsanaya hal xabo barbarooniga cagaaran. Waxaa kaloo ku darsanaya hal xabo barbarooniga gaduudka ah. Iyo barbarooniga jaalaha asigana hal xabo ah. Intaas markii aan isku shubo, marka aan ku shubo digsigii, Waan isku gidgidinayaa marka. Maasha Allah, hadda waa inoo diyaar. Kabsar caleen fariish ah ayaan ku shubtay. Dabka waan ka daminayaa. Marka waxaan aadaynaa insha Allah dhankaas iyo cajiinkeenii. Maasha Allah, intuu inoo sii qaban waaye cajiinkeena ayaan sii kukuusanaynaa oon sii jarjarinaynaa oon sii fidfidsanaynaa insha Allah. Hadda cajiinka wuxuu iyiilay 30 daqiiqo oo keliya ayuu sidaas ugu soo fuuray. Yaa casho qurux badan ama afur haddii karti, afur qurux badan, quraac qurux badan, yaa 30 daqiiqo, 45 daqiiqo ku diyaarsan waaye. Maasha Allah, xoogeena Allah noo barakeeyo. Intii waasinaysana caajiska Allah ka qaada, anagana caafimaad taama Allahna siiya insha Allah. Marka hadda waxaan soo qaatay insha Allah in yaroo bur ah. Waxa kaleeto waxaan ku shubtay dhagaxa. Kadib waxaan bilaabayaa burka cajiinka inaan simo oon burka u gidgidiyo. Marka cajiinka aan soo simo, waxaan bilaabayaa inaan jarjaro oon qayb qayb aan u jarjaro isla eg. Sidoo kaleeto markii aan jarjaray, haddana qayb qayb ayaan usoo qaadanayaa, waan kuusayaa. Markaa sidaas isugu rogo, sida bur ayaan bur ayaan shubanayaa. Burka markaan shubto, cajiinka ayaan saarayaa, geeskaas ayaan safanayaa ilaa aan ka bogo. Sideed kuus oo isla eg ayuu ii noqday, maasha Allah. Haddana markii aan kuuskiis aan soo bagay cajiinkii, marka waxaan bilaabayaa inaan fidis bilaabo. Waa kana, waan fidiyey. Markii aan fidsaday, marka waxaan bilaabayaa hadda inaan qudaartii iyo chickenkii aan kor uga shubo. Rootigeenii aan sameysanayno, maasha Allah, aadka u quruxda badnaa. Haddii aad rabto chickenka waa iska dayn kartaa, hilib waa ku bedelan kartaa, hilibkeeni caadiga wax ku bedelan kartaa, malaayga oo kaleeto amba fishka, gasac malaayga toonadoo kaleeto, gasac malaay ku jiro kale ku bedelan kartaa. Waxaan kor uga shubanayaa marka olive, oliifta cagaaran. Laazim maaha inaa olive ku darsid, haddaa rabto waa iska dayn kartaa. Marka hadda cajiinka ayaan ku laabay sidaa ujeedaan. Cajiinka markii aan laabtay, haddana waan sii laabayaa. Haddana weli waan laabayaa, waan kusoo gidinayaa markii qayb taartay. Sidaas markii aan u gidiyay, marka waxaan bilaabay inaan sisimo. Waxaan soo qaadanayaa saxankii aan ovenku gashan lahaa, aan ku diyaarsan lahaa. Wax yaroo saliid ayaan soo mariyey. Kadibna waxaan saarayaa cajiinkii rootiga ahaa. Cajiinkii rootiga ayaan saaray. Hadda laba xabo ayaa ii samaysmay sida ujeedaan, saddex xabo ayuu ii qaadayaa insha Allah. Markii aan saddexda soo samaysto ayaan isku soo noqonaynaa biidnillaahi alkariim. Hadda foornada way iisii shidantahay insha Allah ilaa 20 daqiiqo. Waa kana, waan isku soo noqonay asigoo wax yar ilaa 5 daqiiqo dhulka ii yiilay cajiinkii oo iisoo fuuray. Rootiga waxaa waaye markii aad suubsatid waa inaa u sugtaa wax yar, desaynka rabtid markaa u suubsatid inuu haddana soo qamiiro waaye asigoo saxanka kuugu diyaarsan. Markaas kadib ayaa haddii aad kor wax ka marin rabta ka marinaysaa, haddii aadan ka marin rabin markaas kadib ayaa oven gelinaysaa. Marka ma aha inaa markaad aa horey aa ka samaysid inaa hore ovenka gelisid, ha gelinin, u sug 3 daqiiqo, 2 daqiiqo, korka mara ka saar amba dabool wixii markaas kuugu daboolmayo si uu kuugu qamiiro. Marka waxaan soo qaatay sida ujeedaan midi af leh. Waxaana fiican inaad soo qaatid midi af leh. Haddaa midi af lahaynin aad soo qaatid, cajiinka wuu kaa burburayaa. Waana ujeedin sidaa u jartay, saddex geeskaas ayaan u jartay, kadibna sidaas ayaan kusoo dhammaynayaa. Hadda waa ujeedin, waa kana, waan soo wada jarjaray.
Markii aan soo wada jarjaray, waxaan bilaabayaa marka inaan ukunta kor ka mariyo. Ukunta markaan kor ka mariyana, toos ayuu ovenka u aadaa. Ovenka uu isii shidan yahay ilaa 20 daqiiqo, 25 daqiiqo meelahaas. Asigana ilaa 20 daqiiqo insha Allah ayuu ku jirayaa. Wuxuuna iiga shidan yahay kor iyo hoos. Markuu kasoo baxo ayaan isku imaaneynaa insha Allah. Waa kana, ovenki ayuu kasoo baxay sida ujeedaan. Sidoo kalena waxaa fiican markaa ovenka soo baxsatid inaad sidoo kale shukumaan amba maro kuu nadiif ah korka uga daboolatid ama dabool si uu kuugu jilco. Haddaan daboolin, wuu kaa adkaanayaa. Marka maasha Allah, wuu noo jilicsan yahay, si qurux badan inoogu soo baxay, waa ujeediin, maasha Allah. Haddana waxaan idin tusayaa insha Allah siduu u jilcan yahay. Waa arkaysa hadda markaa shukumaanka qaaday jileeca uu qabay, waa keeg camal waaye, waa sidii doolshihii oo kale. Waa ujeedin sida u jilcan yahay, maasha Allah. Ilaahay Allah siiyo, annagana Ilaahay hanoo daaweeyo oo hanoo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.